الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay risaaladii Matnulbinaa. Waxaan weli ku dhex jirnaa athulaathiyu almasiid bixarfin. Saddex nooc weeyaan: baabu lifcaal, afcala yufcilu ifcaalan. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa baabu tafciil, facala yufacilu tafciilan. Baabka saddexaad oo darsigeena maanta ku saabsan yahay waxaa loo yaqaanaa baabu lmufaacala, faacala yufaacilu mufaacalatan. Baabu lmufaacala intaana guda gelin, mulaaxadaad dhowr ah oo darsigii lasoo dhaafay ku saabsan ayaan raba inaan baraarujiyo. Mulaaxadada koowaad waxa weeyaan qowluhu biziyaadati xarfin waaxidin min jinsi caynihi. Min jinsi caynihi waxay u jeedaan labadan xaraf waa isku nooc. Culamaau sarf almutajaanisaan waxay u yaqaanaan laba xaraf oo isku mid ah xagga makhrajka iyo sifada, sida mathalan alcaynu waalcayn, alkhaau waalkhaa. Labadan xaraf waa isku mid makhrajan wa sifatan. Waxaa arrinkaas khilaafsan almutajaanisaan fi cilmi tajwiid. Culamaau tajwiid waxay u yaqaanaan almutajaanisaani laba xaraf oo xagga makhrajka kulmaya laakiin sifada isku khilaafaya, sida mathalan attaa'u waltaa, ka qowlihi tacaala id hama taa'ifataani. Marka ta'dii iyo ta'dii waa laisku idqaamay, sababtana waxay yidhaahdeen waa mutajaanisaan, xagga makhrajka iska waafaqeen, sifadana waa ku kala duwan yihiin. Waxaa la mid ah daalka iyo ta'da, ka qowlihi tacaala walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan. Daalkii iyo ta'dii baa laisku idqaamay. Limaada? Liannahuma ittafaqaa fi lmakhraj, makhrajka isku waafaqeen, maca annahuma ikhtalafa fi sifa, sifada laakiin waa isku khilaafeen. Taasi marka culamadu tajwiid u yaqaanaan almutajaanisaan. Laakiin markii sarfiga la joogo, haddii lagu yidhahdo labadan xaraf waa isku jinsi, waxaa laga wadaa waa mutamaathilayni, waa laba xaraf oo isku mid ah makhrajan wa sifatan. Nacam. Mulaaxadada labaad waxa weeyaan, waxaan soo sheegnay faraxa yufarixu tafriixan waxay mithaal u tahay mutacadin bilaa takhiir. Marka faraxa wuu farxad geliyey, yufarixu waa farxad gelinayaa, tafriixan farxad gelin. Marka lafdiga waa mutacadin laakiin takhiir ma wato. Takhiirka waxay u jeedaan takhiiru faacilihi asla alficli, faacilka inuu badiyo ficilka asalkiisa. Marka takhiirku waa badin, ficilkii baa la badinayaa, wa takraaruhu waana la soo celcelinayaa. Sida mathalan tawafa zaydun ilkacbata, tawaafkii ayuu badiyey, faacilkii baa marka ficilka badinaya wuuna soo celcelinayaa. Masalada saddexaad oon rab inaan baraarujiyo waxa weeyaan mawata alibil. Alibil waa ismu jamcin laa waaxidata lahu min lafdihi. Ismu jamci weeyaanoo wuxuu tusayaa akthara min ithnayni, laakiin lafdigaani ma lahan mufrad. Saasay u jeedaan ismu jamcin laa waaxidata lahu min lafdihi. Luqadda carabiga waxaa macruuf ah lafdiga inuu leeyahay mufrad iyo jamac. Jamacaasi ha noqdo jamcu mu'anas saalim, jamcu mudakar saalim ama jamcu taksiir. Laakiin waxaa jira asmaa jamac ah laakiin aan mufrad lahayn min lafdihi. Bimacnaa min lafdihi waxay ujeedaan ibil xuruufteeda lagama soo saari karo mufrad. Marka alhamzatu walbaau wallaam lagama soo saari karo lafdi tusinaya mufrad alibil. Waxaa ka mid ah annisaa oo kale, jamac ma leh, lafdi kale ayaa loo raadinayaa sida imra'atun oo kale. Nacam. Lafdigan alibil waa mu'anath hayru xaqiiqi. Marka waxay yidhahdeen alawlaa alta'niith, in la ta'niifiyo ayaa marka munaasab ah oo la yidhaahdo mawatat alibilu, iyadoo ay bannaan tahay tadkiirka oo waxaad odhan kartaa mawata alibilu sida uu mu'alif ka sheegay. Laakiin alimaamu aljawhari mucjam wuxuu leeyahay aad u weyn oo la yidhahda asaxaax, wuxuu yidhi alibilu laa waaxidata laha min lafdiha, waa ismu jamci buu ujeedaa, wa hiya mu'anathatun. Marka wuu cileeyey, wuxuu yidhi lianna asmaa'a aljumuuci, asmaa'u aljumuuc yani ismu jamciga, alatii laa waaxidata laha min lafdiha oo aan mufrad lahayn, idaa kaanat ligayri alaadamiyiin, hadday u sugnaato cidaan ahayn bini aadanka, faata'niithu laha laazim, in la ta'niifiyo marka waa waajib. Marka wuxuu ujeedaa asmaa'u aljumuuc waxaa loo qaybinaya laba qaybood, inay u sugnaatay lilaadamiyiin iyo inaysan u sugnaanin. Hadday tahay ligayri alaadamiyiin ta'niidku marka waa laazim, siduu sheegay alimaam aljawhari. Ayib, marka arrinka hadduu saa yahay, waxaa markaa waajib noqonaya in la yidhaahdo mawatat alibilu. Qur-aankana saasuu ku yimid, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Naa'ibulfaacilka marka waa alibil, taa ta'niidkana marka wuxuu tusinayaa alibilu inuu yahay mu'anath. Marka ka waran isma jamciga hadduu aadamiga u sugnaaday, markaasi waxay yidhahdeen yajuusu altadkiir walta'niith, sida alqowm oo kale.
Alqowm waa ismu jamcin laa waaxidata lahu min lafdihi, wuxuuna u sugnaaday liaadamiyiin. Markaasoo kale waxaa bannaan altadkiiru walta'niith, ka qowlihi tacaala wakadaba bihi qowmuka. Marka qowmuka waa faacilkii, kadaba waa ficilkii. Isagoo la ta'niifiyena waxa weeyaan qowluhu tacaala kadabat qowmu nuuxin almursaliina. Qowmu nuuxin waa faacilkii, ficilkuna waa kadabat. Ficilka marka waxaa la siiyey taa ta'niis saakina. Khulaasada marka waxa weeyaan ismu jamciga hadduu u sugnaaday liaadamiyiin yajuusu fiihi altadkiir walta'niith, sida alqowm oo kale. Ama ismu jamciga hadduu yahay ligayri alaadamiyiin, sida alibil waalghanam waalkhayl, waxaa waajib noqonaya alta'niithu, waana madhabka Aljawhari. Culimo kalena waxay leeyihiin maca jawaasi tadkiir, tadkiirka kuwan lafdigooda waa ku bannaan yahay. Masalada ugu dambeysan raba inaan baraarujiyo waxa weeyaan, waxaan soo sheegnay baabu tafciil macaanidiisa asal waxa waa altakhiiru. Takhiirkaasi waa altakhiiru fi lficli, ficilka ayaa la badinayaa. Kadib baa marka waxaa la fiirinayaa takhiiru lficli maca shaksin waaxid, hal qof muu ka fulayaa, sida mathalan tawafa zaydun oo kale. Zayd waa hal qof, marka takhiirkaasi waxaa fulinaya hal qof. Qaybta labaad waxa weeyaan takhiiru lficli wa takraaruhu min akthara min faacilin. Ficilkii waa la badinayaa waana la soo celcelinayaa, hase yeeshee faacilka hal ma ahane waa akthar min waaxid. Wuxuu ku miithaaliyey mawatat alibilu oo kale. Ibilkuna marka mufrad ma ahan, waa ismu jamcin, waa tii aan soo marnay. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan kathratu lficli, ficilkii baa la badinayaa maca wujuudi almafcuul, sida ghallaqat alabwaab oo kale. Albaabo fara badan ayay xirtay, laakiin xiridda kuma xel dheeraanayso. Waxaa khilaafsan inaad tidhaahdid ghallaqat albaaba, hal albaab bay aad u xirxirtay. Kaasi marka waxaa loo yaqaanaa kathratu alficli maca waxdati almafcuul. Hal mafcuul ayaa ficilkii lagu badinayaa, oo marka waxaa lagu xildheeraanayaa xiritaanka la xirayay mathalan. Laakiin mithaalka mu'alifka keenay mafcuulka hal ma ahan, waa fara badan yahay. Marka saas oo kale ay tahay waxaa la odhanayaa ghallaqat alabwaaba, ay aghlaqat hada albaab wa hada albaab duuna mubaalaqatan fi iglaaqihi. Albaabkaanay xirtay, mid kale xirtay, mid kale xirtay, laakiin markay xiraysay kumaysan xeeldheeraanin xiritaankii. Taas bay marka ujeedaan. Marka khulaasada marka waxa weeyaan tagsiirku asalku wuxuu galaa ficilka, kadib baa marka la fiirinayaa ficilkaasi wuxuu ka fulayaa shakhsun waaxid, sida tawafa zaydun alkacbata oo kale, mise wuxuu ka fulayaa akthar min faacilin, sida mawatat alibilu oo kale, mise waxaa laga fiirinayaa mafcuulka, sida ghallaqat alabwaaba. Marka dhowrkaas masalo ayaan rabay marka inaan tawdiixiyo. Haddana darsigeeni baan gelaynaa baab almufaacala. Mualif raximah llahu tacaala albaabu athaalithu, baabka saddexaad, faacala weeyaan, yufaacilu mufaacalatan wa ficaalan wa fiicaalan. Faacala wasanka maadinka weeyaan, yufaacilu wuxuu wasan u yahay mudaarica, mufaacalatan wa ficaalan wa fiicaalanna waa saddex masdar uu baabkan leeyahay. Mawsuunuhu wasankii lasoo sheegay kelimaadka lagu miisaamayo qaatala ayaa ka mid ah, yuqaatilu muqaatalatan wa qitaalan wa qiitaalan. Wa calaamatuhu, calaamadda lagu garanayo, an yakuuna maadiihi, maadigiisa inuu ahaado weeyaan mabniyan mid ku dhisan calaa arbacati axrufin, bimacnaa maadigiisa waa inuu ka kooban yahay afar xaraf, saddex ka mida waa asal, midna waa zaa'id. Midka zaa'idka ayuu kuu tilmaamayaa, wuxuu yidhi biziyaadati alalifi, alifta lagu siyaadinayo bayna alfaa'i waalcayn, bimacnaa aliftu waxay dhacaysaa bayna alfaa'i waalcayn. Wa binaa'uhu, binihiisu lilmushaarakati mid u sugnaada weeyaan, mushaaraka bayna alithnayni, laba shay u dhaxaysa, haaliban sida qaalibka ah, bimacnaa ficilka waxaa wadaagaya laba shakhsi ama laba shay. Waqad yakuunu inuu ahaada la arkaa binahaasi lilwaaxidi, hal shakhsi miduu u sugnaaday ama hal shay miduu u sugnaaday. Mithaalu lmushaarakati bayna alithnayni, ficilka oo ay wadaagaan labo mithaalkiisu naxwu qaatala zaydun camran oo kale weeyaan. Qaatala zaydun, Zayd wuxuu la dagaalamay, camran, Camar ayuu la dagaalamay. Zayd ayaa faacilka xaqiiqiga ah, Camarna dimnan ayaa laga fahmayaa inuu asagana marka dagaalka qayb ka ahaa. Nacam. Wa mithaalu lwaaxidi naxwu qaatalahum allah oo kale weeyaan, Ilaahay ha lacnado. Ficilkani marka mushaaraka ma tusayo, wuxuu u sugnaaday lilwaaxid. Sheekhu raximah llahu tacaala dhowr masale ayuu ka hadlay. Awalan, baabkani waxaa loo yaqaanaa baabu lmufaacala. Mufaacala waa masdarka qiyaaska ah, Ficaalan iyo wa fiicaalanna waa samaac. Oo culammadu marka waxay muttafaq ku yihiin ficil walba ku yimaada calaa wasni faacala in lagu keeni karo masdarkiisa mufaacalatan, ama carab ha laga maqlo ama yaa laga maqlin. Amaa ficaalan iyo fiicaalan qiyaas ma ahan. Mathalan waxaad odhanaysaa jaalasa yujaalisu mujaalasatan, laakiin ma odhan kartid jilaasan iyo jiilaasan, sababtuna waxa weeyaan carab lagama maqal. Waxaa la mid a qaacada yuqaacidu muqaacadatan, labada masdar oo kale ma bannaano oo ma odhan kartid qicaadan wa qiicaadan, sababtoo carab lagama maqal. Marka labadan masdar ficaal iyo fiicaal waa in carab laga maqlaa, waa samaac. Amaa mufaacalatan waa qiyaas, meeshii lagu arko faacala masdarkeedu waxaa lagu keenayaa mufaacalatan bilijmaac. Wasankan faacala hadduu noqdo muctalulfaa'i bilyaa'i laguma keeni karo ficaalan, sida mathalan yaasara yuyaasiru muyaasaratan. Marka ma bannaan inaad ku keentid calaa wasni ficaal oo tidhaahdid yisaarun. Sababtu waa maxay? Istithqaalu lkasrati filyaa, ya-da oo kasro la siiyo culays baa ku jira. Masalada ku xigta waxa weeyaan ficaal iyo fiicaal keebaa asal ah? Culimmada waa isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin ficaal ayaa asal ah, amaa fiicaal bilyaa'i waa farac, sababtoo ah ya-dan ku jirta fiicaal waxay ka dhalatay biishbaaci kasrati alfaa. Fa'dii maadaama maksuur ay tahay, kasradaasoo la dheereeyey baa ya-dii ka timid. Marka waxay yidhahdeen mathalan qitaalun waa asal, qiitaalunna waa farac. Qowlka labaad waxa weeyaan, waana qowlka mashhuurka ah, fiicaal ayaa asal ah, sababtoo ah waxay yidhaahdeen xuruufu alficli thaabitatun fiihi bitamaamiha, ficilka xuruuftiisa o dhan baa laga helay, oo asalku wuxuu ahaa faacaal, fa'dii baa la kasriyey, markaasi waxay isku beddeshay yaa'an, markaasu wuxuu noqday fiicaal, laakiin asalku wuxuu ahaa faacaal. Nacam. Amaa ficaal, fiicaal buu ka yimid oo ya-dii bay iska gooyeen takhfiifan, waana madhabka Siibaweyh. Marka asagu wuxuu leeyahay qiitaal ayaa asal ah, ya-dii baa la xadfay takhfiifan, kadib wuxuu noqday qitaal. Saaxibu matnulbina waxaad moodaa madhabka koowaad inuu dooranayo, madhab Asamakhshari, sababta wuxuu soo hormariyey qitaal oo wuxuu yidhi mufaacalatan wa ficaalan wa fiicaalan. Marka wuxuu soo hormariyey ficaal, fiicaalna wuu dambeysiiyey. Marka arrinkaas marka wuxuu tusayaa in fiicaal uu farac ka yahay can ilficaal, waana madhabka Zamakhshari. Tan kalena waxa weeyaan wuxuu usoo hormariyey ficaal ayaa akharu isticmaalan ah min alfiicaal. Midda saddexaadna waxay yidhaahdeen ficaal waa luqatu ljamiic markii laga reebo ahlulyaman. Ahlulyaman marka ayaga waxay isticmaalaan fiicaal bilyaa'i. Khulaasatu lqowl, saddexdan masdar waxaa qiyaasa mufaacalatan, labada kalena waa samaac, waa in carab laga maqlaa. Arrinka labaadna waxa weeye fiicaal iyo ficaal waxaa asal ah fiicaal bilyaa'i kamaa huwa madhabu ljumhuur, amaa ficaal waa fiicaal oo ya-dii laga gooyey. Arrinka saddexaadna waxa weeyaan ficaal ayaa ka badan xagga isticmaalka fiicaal bilyaa, sababta waxay yidhaahdeen ficaal waa luqatu ljamiic, carabtoo dhan baa isticmaasha ilaa ahlalyaman, reer Yaman markii laga reebo, ayagu waxay isticmaalaan fiicaal bilyaa'i. Khulaasadu marka waa intaa. Kadib uu mualifku wuxuu yidhi wacalaamatuhu an yakuuna maadiihi calaa arbacati axrufin. Maadigiisa marka afar xaraf buu ka kooban yahay, saddex waa asal, fa iyo cayn iyo laam, aliftuna waa zaa'id. Wuxuu yidhi mualifka marka biziyaadati alalifi bayna alfaa'i waalcayn. Su-aal baa marka qofka laga yaaba inuu isweydiiyo, ziyaadada marka maxay u dhacday bayna alfaa'i waalcayn? Culimmada waxay odhanayaan ziyaadada afar mowdic unbay dhici kartaa. Mowdica koowaad waa qabla alfaa'i, fa'da inay ka hormarto. Mowdica labaad waa bayna alfaa'i waalcayn. Mowdica saddexaadna waa bayna alcayni wallaam. Mowdica afraadna waa bacda allaam. Marka ziyaadadu afartaas mowdic mid ka mida waa inay degtaa. Saddex ka mid marka waa mumtanic. Midda koowaad, haddii la yidhahdo aliftu waxay dhacaysaa qabla alfaa'i, waxaa la leeyahay waa mumtanic, sababtoo ah aliftu waa saakina, sukuuna laguma bilaaban karo. Marka mowdica koowaad qabla alfaa'i waa mumtanic. Mowdic labaad waa u imaanaynaa. Mowdica saddexaad isagana waa mumtanic, sababtoo ah ziyaadada bayna alcayni wallaam waa maxalu ziyaadati alif almasdar. Caynta iyo laamta alifta la ziyaadiyo waxaa loo yaqaanaa alifulmasdar. Waxaan kusoo marnay afcala ifcaalan. Aliftan dhacday bayna alcayni wallaam waxaa loo yaqaanaa alifulmasdar. Waxaa la mid ah qaatala qitaalan. Marka ficaal aliftu waxay dhacday Bayna alcayni wallaam. Aliftaasi waxaa loo yaqaana alif almasdar. Waxaa la mid ah intalaqa intilaaqan, istakfara istikfaaran, ila aakhirihi. Idan bayna alcayni wallaam waa maxalu ziyaadati alif almasdar. Marka mowdica saddexaadna waa mumtanic. Waxaa kuu soo haray marka mowdica afaraad, maa bacda allaam waa mumtanic, sababtoo ah maa bacda allaami waa maxalu ziyaadati alif atathniya, sida mathalan rajulun, rajulaani, Muxammadun, Muxammadaani. Aliftaasi dhacday bacda allaami waa alifu tathniya, waxay tusinaysaa laba qof ama laba shay. Marka maxaa soo haray haddii la diido qabla alfaa'i iyo maa bayna alcayni wallaami iyo bacda allaam? Saddexdaas haddii la diido, waxaa soo haraya keliya in la ziyaadiyo bayna alfaa'i waalcayn. Wallahu aclam. Kadib uu mualifku wuxuu sheegay macaanida ay ku imaanayso faacala. Wuxuu yidhi: wa binaa'uhu lilmushaarakati bayna alithnayni. Mushaaraka waxay ka wadaan ficilkii baa waxaa wadaagaya labo, maalan laba shakhsi baa wadaagaya ama laba shay. Hadda mithaalkeena qaatala Zaydun Camran oo kale, macnuhu waxa weeyaan Zayd wuxuu la dagaalamay Camar. Maadaama Zayd uu faacilka yahay, waxaa la leeyahay dagaalkan uu qaaday Zayd Camar uu ku qaaday si sariix baa loo fahmayaa, waa faacilkii. Camar oo mafcuulkii ahna inuu dagaalka qayb ka ahaa oo isagana wax gaarsiiyey Zayd waa mafhuum, sababtoo ah ficilkan daaraba ayaa wuxuu keensanayaa mushaaraka. Zayd baa markaa dagaalkii qaaday, Camarna waa la mushaarakeeyey dagaalkii, oo macnuhu wuxuu noqonayaa Zayd wuxuu la dagaalamay Camran. Markii la yidhahdo waa la dagaalamay, waxaa laga fahmayaa Camar inuu dagaalka qayb ka ahaa. Taasi ujeedaan marka mushaaraka. Waxaa kaloo dhacda inaan mushaaraka loo binaynin, lilwaaxid loo bineeyo. Wuxuu mithaal usoo qaatay qowluhu tacaala qaatalahum Allah. Marka ficilka hal meel buu ka safulayaa, mafcuulkuna ku dhacaya. Waxaa la mid ah caaqabtu lisa, tuuggii baan ciqaabay. Marka ciqaabta hal meel bay kasoo fulaysaa, mafcuulkiina ku dhacaysaa, mushaaraka marka ma jirto. Marka taas buu ujeedaa waqad yakuunu ay binaa'uhu lilwaaxid, laakiin gaaliban wasankan faacala wuxuu tusaa lilmushaarakati bayna ithnayni. Darsigeena maanta halkaa noo jooga. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira.